أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 176aad ee suuratu Shucaraa ka mid ah. Waa qiso kale oo ku saabsan qisaskii Qur-aanku uu ka hadlaayey. Qolo la yidhaahdo qowmu Shucayb ayaa haddana laga hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadaba, waa ay beeniyeen, asxaabul aykati, kainta asxaabteedu, almursaliina, rusushii ayay beeniyeen. Asxaabul ayka waxaa loola jeedaa meesha ay deganayn ayaa geedo badnayd oo waa Madyan meesha la yidhaahdo. Qowmu Shucayb ayaa loola jeedaa, naanaystaas ayaga ayaa iskale asxaabul ayka la yidhahdo, kaynta asxaabteeda, meeshii geedaha badnayd kuwii deganaa. Kadaba, waa ay beeniyeen, asxaabul aykati, kaynta asxaabteedu, almursaliina, rusushii ayay beeniyeen. Id waqti ayay beeniyeen, qaala lahum Shucaybun, Shucayb uu ku yidhi: alaa tattaquuna, Ilaahay miyaydan ka cabsanaynin? Innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, amiinun oo aamin ah, rasuul aamin ah oo fariintii loo soo dhiibay aamin ku ah ayaan idiin ahay. Ee fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana yadiica oo warkayga yeela. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi korkiisa, min ajrin, xoola idinkama rabo. In ajriya, ijaarkaygu ma uusan ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda korkiisa unbuu ahaaday. Waa fariintii caamka ahayd ee rususha oo dhan intii aan soo maraynay ay ka wada sinaayeen, ay qoomkooda u sheegaayeen. Intaas kadib meesha ay ku kala duwan yihiin waa xagga tashriica, oo ummadda markaa joogta cudurrada ku dhaca ayaa rasuul walba wixii u gaara ummaddiisa ayuu kala hadlayay. Markii inta guud ay ka midaysayiin u sheego kadib, qowmu Shucayb cudurkooda ayaa halka haddana laga gelaya si looga daaweeyo. Awfulkayla, awfu oofiya, alkayla beegga oofiya, walaa takuunuu ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa nusqaamiya ha noqonina. Kuwa mushkiladooda waxay ahayd xagga dhaqaalaha ayay mushkilo ku qabeen. Markay wax kala gadanayaan, yani waxay wax ku kala cabiranayaan ama ay ku kala miisaamanayaan ayay khiyaano gelin jireen. Qofkii markii wax laga gadaayo, haddii maalan galaas wax loogu cabiraayo, galaasti oo aan loo buuxinin ayaa loo gedinayaa, lacagtiina waa laga qaadanayay. Heshiiskuna saas muuna ahayna, galaas in loo buuxiya ayay ahayd. Cudurkaas maadaama oo xagga dhaqaalaha uu ku dhacay, nabigu xagga dhaqaalaha ayuu ka saxayaa oo u toosinayaa. Markaasa wuxuu ku yidhi: awfu oofiya, buuxiya, alkayla beega buuxiya, galaasta aada nuska ka dhigaysa intaad iska dhaaftaan buuxiya, oo si lagu isku ogaa ee lagu heshiiyey lacagta aad ku qaadanayseen, yacni badeecadiina ku sameeya oo buuxiya. Awfu oofiya alkayla beega, walaa takuunuu ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa wax nusqaamiya ha noqonina. Wazinuu ku cabira, bilqisdaasi, miisaan, almustaqiimi ee toosan, miisaan toosan wax ku cabira, oo miisaan garaamihiisu uu dhiman yahay ama yani fudayd uu soo galaayo oo cabirkiisa uusan fadhinin waxa ku miisaamina. Haddii beeg uu yahayna, wixii la isku ogyahay oo dadku ay yaqaanaan waa in wax loogu miisaamo ama loogu cabiro. Tusaale ahaan maalan, mararka qaarkood waxaa dhacda galaasta inay dadku kala bedelaan, oo midda ayagu ay kusoo gashanayaan ee dadka ay kaga gadanayaan baadiyaha ama beeraleyda ka keenay, yacni waxay ka dhigaan galaas weyn ayay ka dhigayaan. Hadhow markay dib usii gadaayaanna galaas yar oo tii ka yar ayay ku cabirayaan. Sidaas lama ogolo. Waa tii Qur-aanku uu inooga hadlay oo Ilaahayna inooga digay, innagana uuna yidhi: weylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Cadaab ayay gelaayeen oo u sugnaaday kuwa miisaanka fuudeeya, oo markay ayaga wax soo beeganayaanna buuxsada, markay sii beegayaanna yareeya, cadaab ayay gelayaan. Marka saas ha noqonin ee miisaankaad wax ku cabiraysaan iska saxa, hadduu garaamo yahay. Hadduu beeg yahayna, galaasahaas galaasyadii la isku ogaa ee caadiga ahaa wax ku cabira. Mar dadka qaar waxay samaynayaan midda si ay u yareeyaan ay wax kusii cabirayaan, afka koraa laga yaabaa inay ka gooyaan oo ay gaabiyaan. Waxaa kaloo laga yaabaa hoos inay kasoo tumaan oo hoos yani ay kasoo riixaan si gudaha ayna wax badan ayna uga qaadin.
Waxaasoo dhan lama rabo. Waxaa rabaa qofkaani haddaad doonto lacagta aad ka siinayso, faa'iidada aad ka raadinaysa qaalib ha ku ahaato oo inta aad gadanayso adugu waa lagu ogol yahay wax sheego adugu waxaad tidhahdaa intaas ayaan anigu ku rabaa, laakiin intaad in sheegtoo tidhahdo si dadka aad usoo jiito lacagta ayaan yaraynaya oo intaas ayaan gadaaya, laakiin xagga garaamaha iyo waxa aad ku shubayso inaad ka goyso ood kasii yarayso lama ogolo. Nabig wuxuu sal allahu alay slam man khashana falaysa mina, qofkiina khiyaana annaga nagama mid aha, khiyaano lama ogolo. Marka wasinuu ku miisaama bilqisdaasi miisaan almustaqiimi oo toosan ku miisaama. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka yaraynina, ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxyaabahooda. Ashyaa'ahum waxaa loo yidhi qofka markii uu badeecada asaga uu haayo oo la heshiiyo oo lacagtii yacni alaabta looga gadan lahaa la siiyo, alaabtii xaggiisa soo jirtay way ka wareegtay mulkiyadeeda oo in laga gatay ayay kaga wareegtay. Ruuxa lacagta bixiya ayaa alaabtaa iska leh. Alaabtii marka waa in sideeda iyadoo ah oo dhammaystiran oo nusqaani ayna ku jirin waa in loogu wareejiyo. Tusaale ahaan qofkani maalan wuxuu gatay maalan 1 kiilo kasoo qaad ayuu gatay oo maalan oo bariis ah. 1 kiilo maalan waxay ka kooban tahay yani waa 1000 garaamo. Marka qofkii markuu 1 kiilo lacagteeda uu bixiyo waa in 1000 garaamo la siiyo. Haddii wax laga goosto oo maalan la siiyo 950 garaamo haddii la siiyo, yani 50 ayaa ka maqan, 50kaas asaga ayaa iska lahaa. Marka dadka waxooda ha ka reebanina. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum alaabtooda, shayada idinka gateen ha ka nusqaaminina. Walaa tacthaw, ha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaal aatiin kuwa wax fasaadinaysiin. Dhulka ha fasaadinina. Dhulka wuxuu ku fasaadaa yani dembiyada lagu galaayo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka markii la hagaajiyo oo wanaag iyo khayr lagu sheego kadib ha fasaadinin oo xumaan ha ula leexanina. Marka walaa tacthaw, ha fasaadinina fi lardi, dhulka ha fasaadinina mufsidiina xaal aatiin kuwo mufsidiin oo dhulka fasaadiya. Wattaquu aladii, allihii ka cabsada, khalaqakum idin abuuray, waljibillata alawaliina, makhluuqaadkii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey allaha abuuray, allahaas ka cabsada, dhulka ha fasaadinina. Waxyaaba dhulka lagu fasaadiye waxaa ka mid ahaa waxay samayn jireen miisaankaas ay fududaynayaan kadib waxay kaloo samayn jireen jidka ayay geli jireenoo burcad ayay ahaayeen, jidgooye ayay samayn jireen. Markaasa waxaa le walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun, waddo walba ha fadhiisanin oo dadka aad u goodinaysaanoo xoolahooda ka qaadanaysaan. Marka jidgalkaas iyo dhac iyo xoolaha dadku ay dhacaan ayay samayn jireen. Dembiyadaas si looga celiyo ayaa rasuul loogu soo diray. Marka dembiyadaasi ayagoo sidoodii ah inay inagu soo noqdeen soo uma eko oo intaba la samaynaayo, miisaanka in la fududaynaayo, yani dadkii in la dhacaayo, jidadka intii loo galo waxay wataan laga qaadanaayo. Waxaas waa waxa dhulka uu ku fasaado oo barakada looga qaado oo dadka ay ku halaagsamaan. Marka sidaas ha yeelina sida khayrka uu ku jiro oo xalaasha ah wax ku raadsada oo ku shaqaysta. Ruux dhimanna ma jiro ilaa Ilaahay intii uu u qoray uu ka dhammaysto ee waddada lagu raadinayo ha la hagaajiyo ayaa la yidhi. Marka wattaquu, ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, khalaqakum idin abuuray, waaljibillata alawaliina, iyo makhluuqaadkii hore, ummadii hore allihii abuuray, idinka iyo kuwa idinka horreeyey allihii abuuray, allahaas ka cabsada. Ilaahay ayaa la xusuusiyey. Wattaquu aladii allihii ka cabsada, khalaqakum idin abuuray, waaljibillata alawaliina, iyo dadkii hore. Jawaabta ay bixiyeen waxay noqotay, qaaluu waxay yidhahdeen qowmu Shucaybkii, innamaa anta adigu waxaad ahaatay oo keli ah min almusaxariina, kuwa la sixray ayaa tahay, maba fayuubiday dheheen. Sida aan wax u gadanayno iyo sida aan u ganacsanayno maxaa kaa galay adiga? Waxay rabaan inay dhahaan yacni tadakhul kuma leh sharcigu habka aan wax u kala gadanayno, habka kala gadashadu annaga ayuu nagu xiran yahay. Haddaan rabno waan nusqaaminaynaa miisaanka, haddaan rabno waan si kale aan u dhigaynaa, ribay isticmaalayan hadday rabaan, qish ayay isticmaalayaan, khidaac, qarar, wixii la reebay oo dhan ayay samaynayaan. Markaas waxay maxaa kaa galay adiga? Asalawaatuka ta'muruka, ma salaadaada ku fartay leeyihin inaan ka tagno wixii aabbayaalkan ay caabudi jireen, ama xoolaheenna saan doona aan u kala gadano, maxaa kaa galay? Marka noocaas oo kale markan haddana wuu soo noqdayo. Hadda waxaa jirta siraac ka dhexeeya yacni dadka raba in sharciga Ilaahay yani dadka lagu xukumo oo shareecada islaamka dadku ay wada qaataan, oo shareecada islaamka qaadashadeedu yani hal jaanib oo keli ah oo dadka qaar ay u maleeyaan oo xagga ciqaabta keli ma ahee, jaanib walba ayay shareecadu leedahay. Haddaynu fiirino jaanibka dhaqaalaha iyo iqtisaadka loo yaqaano, tadakhul iyo faragelin ayay shareecadu ku leedahayoo Ilahay wuxuu leeyahay wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beecana wuu xalaaleeyey, ribadana waa uu reebay.
Haddii bangigii waddan muslima ku yaalay uu riba ku shaqaynaayo oo uu leeyahay reer galbeedka dhaqaalahooda ayaa ku dhisan ribada oo saas daraaddeed kama hari karno, taasi iyada sharciga Ilaahay ma aha. Haddii lala hadlo oo la yidhahdo arrintaas ma ogolana, waxay leeyihin diinta maxaa ka galay, yani dhaqaale iyo bangi iyo diintu masaajidka lagu ogaayo, qofkii tukasho raba mu iska tukado oo masaajidkiisa iska galo, laakiin bangiga hawl ka socota maxaa wadaado uga jira hadday noqoto oo noocaas calmaaniyada la yidhaahdo ee diinta iyo kala saaraya nolosha, kaasi sharcigeenu ma qabo. Ilaahay wuxuu rabaa diinta Ilaahay oo dhammaystiran in la soo galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, diinta u soo gala si dhammaystiran. Xaggii dhaqaalihii diinta la rabaa in laga qaato, xaggii arrimaha bulshada diinta la rabaa in lagu saleeyo, xaggii waxbarashada iyo tacliinta diinta la rabaa in lagu saleeyo. Yacni nolosha oo dhan in laga dhigo diintu inay tahay waa manhaju xayaa mutakaamil, waa habnooleed dhammaystiran ee ma aha juz-i oo qayb un ah Ilaahay iyo addoomahiisay ka dhaxaysaa, ciddii rabtana ha tukato, ciddii rabtana iska dayso. Diinta noocaas ah waa diinta ay masiixiyadu diin u taqaano, laakiin diinta Ilaahay uu qur-aankiisa inoogu tilmaamay ee diin u yaqaano waa diinta dhammaystiran ee ruuxa muslimka ah si walba oo noloshiisa ku saabsan uu diinta uu waafajinayo. Marka markii la yidhi dhaqaalaha aad xumaynaysaan iska daaya, jidgooyada aad samaynaysaan iska dhaafa, dadka aad dhacaysaan daaya, ayay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen inamaa anta adigu waxaa tahay un min almusaxariina, kuwa la sixray ayaad ku jirtaa, waad sixran tahay, warkan kaa imaanaya maskax fayow kamuusan soo bixin, maskax sixran ayaa warkan keentay. Wamaa anta ma tihid ilaa basharun miluna, bashar annaga oo kale ayaa tahay, malag min almalaa'ikati ma tihid. Wamaa anta ma tihid ilaa basharun, bashar unbaa tahay oo miluna annaga oo kalea. Wa in nadunnuka waxaana kuu malaynaynaa la min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ku jirto ayay nala tahay. Waxaan aad sheegayso waa sharci Ilaahay aadna leedahay, inaad been sheegayso ayay nala tahay. Waa fiir khayrkii loo sheegaayey ayay u qaateen in yacni been lagu sheegaayo. Qofku marka qalbiga uu ka jirado, yacni wanaaggii loo sheegaayo run uma qaadanaayo. Yacni waxay dadka qaarkiis saas oo dhahaya markii la yidhahdo war sharciga Ilahay dadka lagu xukumo oo dhaqaalaha islaamka hala waafajiyo oo nolosha oo dhan islaamka hala waafajiyo, waxay leeyihin wadaadadan waa wadaado waalan oo yani waxa ay sheegayaan dana siyaasadeed iyo wax kale kaleeyihiin. Wadana siyaasadeed iyo ma ahee, qof walba isagoo hadduu hagaago oo sidii sharcigu uu ahaa uu sameeyo, hadhow wax lagu qabsada ma helaayo. Laakiin inta uu sharciga Ilaahay diidan yahay, asaga ayaa sabab isugu noqday in mar walba la haysto oo la yidhaahdo sharciga ayaad garab marsan tahay. Hadduu ismoogamoogeysiyo oo diido oo yidhaahdo sida kuwan ay u hadlaayaan oo kale been baa la sheegaya ama dana gaaraa laga leeyahayna, maalin aan maanta ahayn ayuu arki doonaa wixii uga yimaado. Marka qof walba asaga ayaa mas-uuliyadii ay ka saaran tahay sidii diintiisa uu ugu dhaqmi lahaa. Marka waxay yidhahdeen kuwani nabiga Ilaahay waxay ku leeyihiin bashar adigu waxaa tahay annaga oo kale ah oo malag ma tihid, waxaana kuu malaynaynaa inaad beenaalayaasha aad ku jirto, wa in nadunnuka la min alkaadibiin. Way sii hadleen waxay yidhi fa asqit, soo rid, calaynaa korkanaga waxaad ku soo ridaa kisafan qaybo min asamaa'i samada ka mid ah, cirka naga koreeya oo inta uun caqli aan yeelanay meel uu ka soo dumay aanan u jeedin, qayb ka mida nagu soo dumi ayay yidhahdeen. Fa asqit soo rid calaynaa kisafan min asamaa, qaybo oo samada ka mida, daruuraha samada naga koreeya ka mida, qayb ka mida nagu soo goo oo nagu soo rid. In kunta min asaadiqiina, haddaad kuwa runta sheegay ka mid tahay oo risaaladan aad sheeganayso Ilaahay baan soo diray aad leedahay, hadday run tahay intaad Ilaahay la hadashidood baridid waxaad tidhahda Ilahay kuwan way idiideen in si ay ii rumeeyaan, yacni qayb cirka ka mid ah kusoo dumi. Oo haddii cirka lagu soo dumiyo way dhimanayaan, soo yeelayaan, dantooda ma yaqaanaan. Waxay dhaheen fa asqit calaynaa kasafan min asamaa, qayb samada ka mid ah nagu soo go, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb, rabbii rabbigay aclamu wuu og yahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Ilaahay tilmaan uma baahno inaad idiideen oo haddii uu cirka idinku soo dumin hadduu dhulka idinla goynba, yacni waxa aad samaynaysaan Ilaahay kama qarsoona. Ciqaab soo dejinta iyo halaag soo dejintana Ilaahay baa iskale, ee wax aniga ii yaalla ma aha. Anigu risaale inaan idin soo gaarsiiyo, fariin inaan idin soo gaarsiiyo unbaan laygu leeyahay, waana idin soo gaarsiiyey. Amaa ficilka aad samaynaysaan suu u xun yahay, ciqaabta ka dhalan doonta waktiga laydinku qaadaayo, taas Ilaahay ayay u taallahay, anigu shaqo kuma lihi. Qaala wuxuu rabbii rabbigay ayaa aclamu og bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Fakadabuuhu waa ay beeniyeen, waxay yidhahdeen waxa aad sheegayso kaama yeelayno. Nabiga warkii way ku celiyeen, waa ay beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, cadaabkii maalintii hooska ayaa qabtay. Waa maalin taariikhda soo martay oo la yaqaano. Waxay ahayd markii yani ay diideen rasuulkii warkiisa inay yeelaan, yaa Ilaahay inuu halaago Xilligii ugu talagalay ayuu Ilaahay gaaray. Markaasa waxaa lagu salliday oon, aad baa loo oomiyey, way oomeen, qorax kulul ayaa lagu salliday, aad ayay u gubteen. Markay aada u gubteen yaa meel waxaa ka soo baxday daruur, yacni inay biyo waddo u eg. Markaasa intay soo wada baxeen oo bannaanka ay soo istaageen yaa waxay yidhahdeen bal hooskaas lagu soo socda aan harsanna qabow bal inaan ka helno halkan isugu imaada. Meeshii ay ka sugaayeen inuu yani uu roob caadi ah oo biyo ah uu kusoo daato, naar unbaa lagu soo shubay. Markaasay gubteen oy halaagsameen. Maalin aad u dhib badan ayay maalinkaas ahayd. Marka fa akhadahum, Ilaahay wuxuu ku qabtay markay rasuulkii beeniyeen kadib, fakadabuuhu way beeniyeen, fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, cadaabkii maalintii hooska, cadaabkaas ayaa qabtay. Innahu kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, cadiiman oo aada u weyn. Maalinkaas maalin caadi a ma aysan ahayn, maalin cadaabkeedu oo aada u weyn yahay oo ay gubteen oo ay rafaadeen ayuu ahaa. Ina fii dalika arrinkaasi la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Wamaa kaana ma aysanan akharuhum say u badan yihiinna mu'miniina, mu'miniin ma aysan ahaanin. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa asagu alcasiizu, alla qaalib ah oo awood badan ayuu ahaaday, oo ciddii isku taagta oo awood sheegata alle ka awood badan ayuu ahaaday. Alraxiimu, alla naxariis badan oo ciddii istaahisha in loo naxariisto oo Ilaahay barida oo waddada Ilaahay soo raacda alla u naxariis badan ayuu ahaaday. Qofka asagaa laga rabaa marka mowqifkiisa inuu xadido. Haddii waxoogaa yar adduunyada ee hor taalla oo inuu awood leeyahay isugu maleeyo, Ilaahay baa ka awood badan, waxaan waa laga kala daadin doonaa. Haddii uu qof mu'min ah oo cabsi Ilaahay ay ku jirto oo Ilaahay naxariistiisa barya uu noqdana, naxariista Ilaahay ayuu helayo. Ilahay waa uu naxariis badan yahay. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Yani qaybtaas waxaa inoogu dhammaaday qisooyinkii nabiyadii laga soo hadlayey, oo waxaa ugu dambeeyey qoladii hadda qowmu Shucayb ahayd ayaa u dambeysay. Waxaanu ka faa'iidaysanay kulli markaan fiirino madax adaygoodii iyo isla weynankoodii, arrinta bilowgeedii iyo diidmadii rususha Ilaahay ay diidaayeen, meesha ay ku dhammaatay waxay noqotay inay iyaguna halaagsamaan, rusushii Ilaahayna ay badbaadaan. Sidaas dersi baliiqa ayaa inoogu jiro oo maalmaha hore oo dulmigu iswaalaayo oo awood inuu leeyahay isu malaynaayo oo gardarrada uu wadaayo waa maalmo keli ah. Waxaasoo dhanna way tegi doonaan. Natiijada ugu dambaysa waxaa isugu soo hari doona inta muttaqiinta Ilaahay ka cabsata ayaa caaqibada dambe iskale, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka dadka waa inay Ilaahay ka cabsadaan. Hadday Ilaahay ka cabsan waayaan oo waxoogaa yar adduunye dhalaalkeeda oo siro, maalmo inay orordaan way dhici kartaa. Maalmahaas ay ordaayaanna macnaheedu ma aha Ilaahay inuu ilowsan yahay. Ilaahay dib ayuu u dhigaaye, Ilaahay wax ma iloobo. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuuna inamaa yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Qaybtan hadda aayadahana waxay ka hadlaayaan Qur'aankan oo kuwii markii Qur'aanku uu soo degay joogay ay beeninaayeen oo ay lahayn Ilaahay ma soo dejinin, in loo caddeeyo inuu Ilaahay soo dejiyey oo hadalkoodana Ilaahay ma soo dejinin in la radiyo. Ilahay wuxuu leeyahay wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Wainahu asagu Qur'aankani latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda soo dejintiisa ayuu ahaaday. Wax la been abuuray ma aha, wax la iska samaystay ma aha, Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid Qur'aankan. Qur'aankan ina hor yaalla waa Qur'aankii asxaabtu ay yani sharaf iyo awood iyo dowladnimo ay ku heleen. Carab oo aan markii hore iyaga qabaa'il isdagaalo ahaa oo aan qiimo lahayn, Qur'aankan markuu Ilahay intuu ku soo dejiyey Qur'aanka ay raaceen, ummadihii oo dhan ayay hogaamiyeen. Qur'aanka ay ku hogaamiyeenna waa uun Qur'aankani, Qur'aan kale ma aha. Cid alle ciddii Qur'aanka nolosheeda ku dabaqdana sharaftaas ayay yeelanaysaa. Maxaa yeelay Qur'aankan Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid, waa meeshii lagu badbaadi lahaa ama lagu noolaan lahaa. Maxaa yeelay waa tusaale ama waa daliil ina tusinaya habka nolosha ugu fiican ee aan ku noolaan karno waa haddii asaga aan raacno. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani midda ugu toosan ayuu dadka ku hanuuninaya, maxaa yeelay Ilaahay ayaa soo dejiyey. Wa inahu Qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda soo dejintiisa ayuu ahaaday. Nazala bihi, waxaa la soo degay Qur'aankan alruuxu alamiin, ruuxii aaminka ah waa malakuljibriil. Ruuxulqudusna waa la yidhahdaa, ruuxulamiinna waa la yidhaahdaa. Qur'aankani nabiga waxaa u keenay oo Ilaahay xaggiisa ka keenay oo Qur'aankan la soo degay malakuljibriil ayaa keenay. Nazala bihi, waxaa la soo degay Qur'aankan alruuxu alamiin, ruuxii aaminka ahaa ayaa Qur'aankan la soo degay.
Calaa qalbika, qalbigaaga korkiisuuna kusoo dejiyey. Anzalahu calaa qalbika, qalbigaaga ayuu kusoo dejiyey. Waxa lagugu soo dejiyey Qur'aankana waxay tahay litakuuna, inaad ahaatid, min almundiriina, kuwa diga inaad ka mid noqotid. Rususha oo dhani waxay u imaanayeen qoomkooda inay u digaan. Marka inaad adna qayb ka noqotid rusushaas qoomkooda u digta ayaa Qur'aanka lagugu soo dejiyey. Qur'aanka marka wuxuu u yimid ummadda inuu u digo oo naar uuga digo, xumaatada uu ka celiyo si ayna naarta u gelin. Nabiga hadduu tegeyna booskiisii inay dadka u digaan waxaa laga rabaa culimada, alculamaau warasatu lambiyaa. Marka qalbigaaga ayaa Qur'aanka lagu soo dejiyey litakuuna, si aad u noqotid, min almundiriina, kuwa diga ee rususha Ilaahay si aad uga mid noqotid. Bilisaan ayaana kusoo dejinay luqad carabiyin oo carabi ah, mubiinin oo fasiix ah. Qur'aankan wuxuu kusoo degay luqada carabiga. Marka dadka muslimiinta ah luqadoodu waa luqada carabiga. Sababtu maxay tahay? Kitaabkoodii Ilaahay uu soo dejiyey ayaa luqadaas kusoo degay. Marka hadda markaan inagu carabiga baranayno ama ilmaheenna aan barayno ama carabiga hala barta aan leenahay, dadka qaar carabiga xasaasiyad inay ka qabaana laga yaabaaba, oy dhahaan carabiga maxaana looga daba wadaa, carab miyaan daba dhalif u nahay? Qadiyadu ma aha marka carab inaan daba soconno, carabtu ummadaha unbay ka mid yihiin. Waxaan carabiga u daba soconnaa Qur'aanka ayaa carabi kusoo degay. Haddii Qur'aanku luqad kale uu kusoo degi lahaa, luqadaas kale umaan haddana baran lahayn. Marka carabiga barashadiisu waxay fudayd ay u tahay oo qofka ay u sahashaa yacni Qur'aanka inuu fahmo. Marka Qur'aankaas wixii lagu fahmaayey barashadiisu waajib ayay noqotaa ayaa la yidhahdaa, oo waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. In Ilaahay kalaamkiisa ruuxa uu fahmo si axkaamta Ilaahay uu ka doonaayo uu u fuliyayo waa waajib. Si uu arrintaas u fahmana luqadii uu ku fahmi lahaa waa carabi. Carabiga waa in la barto. Marka markii la baranaayana waa in loo barto in lagu fahmo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal alla alay slam iyo diinta, lagamana maarmaayo. Ruuxuu yidhahda carabi iyo waxaan kala celinayaa maxaa yeele iyo ummaddan kala celinayaana ma kala celin karo. Qof kasta oo Soomaaliya oo muslim ah tukashada uu tukanayo maalintii uu shanta mar ee uu tukanayo, shanta marba carabi ayuu ku hadlaa. Ka bilaabata Allahu akbar, bisinka la bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaadaas waxa uu tukanayo oo dhan waa wada carabi. Marka carabi meel looga baxaayo ma ay jirto. Marka in la bartayo waa muhiim, maxaa yeele Qur'aanka ayaa kusoo degay bilisaanin carabiyin, luqad oo carabi ah ayuu Qur'aanka kusoo degay, mubiinin oo fasiix ah. Luqadan carabiga ee kitaabka uu ku qoran waa luqadaas fasiixa ah, inkastoo carabtiiba ay carabigaas fasiixa ka tegayaanoo lahajaad ayagu ay leeyihiin oo gaargaar ay ku hadlaanoo fasiixa in lagu hadlaba ay takhalluf u arkaan ghaswu fikri ku dhacay daraaddii. Laakiin qof kasta oo muslima waxaa la rabaa luqada carabiga ee uu ku hadlaayo ama uu baranaayo inay noqoto luqada carabiga ee fasiixa ah ee Qur'aanku uu kusoo degay, bilisaanin carabiyin mubiin, luqada carabiga oo cad ayuu Qur'aanku ku yimid. Wa inahu kitaabka Qur'aanka ahi la fii zuburi alawaliina, kutubtii hore dhexdoodana waa uu ku yaallay oo xusitaankiisa waa laga helaayey. Yani kutubtii horena waxay sheegaayeen Qur'aan gadaal inuu ka imaan doono, sida hadda innagaba kutubtii hore Qur'aankeenu inoogu tilmaamay oo inaan u rumayno ay tahay oo aan maqlayno kitaab waxaa soo degay la yidhahdo kitaab Zabuur, iyo kitaab la yidhahdo maalan Tawreed, iyo kitaab la yidhahdo Injiil, waxaa jira suxuf Ibraahim, Muusa, saas loo leeyahay. Yani ayaa Qur'aankeenana markii kutubtaasi ay jireen oo dadkaasi markaas kutubtaasi ay usoo degaayeen, yaa waxaa la dhahay aakhiru zamanka nabi la soo saari doono ayaa jira oo kitaab lagu soo dejin doono. Marka wainahu asagu la fii zuburi alawaliina, kutubtii hore dhexdoodana waa uu ku yaallay oo xuska Qur'aanka la xusaayo ama la sheegaayo kitaab horey loo sheegay ayuu ahaa. Awalam yakun lahum aaya, awalam yakun miyayna ahaanin lahum ayaga aayatan, aayad maysan u ahaanin an yaclamahu inay yaqaanaan kitaabkan Qur'aanka culamaau bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil kuwooda culimada ah ee daacadda ah. Qur'aanka haddii la weydiiyo inuu sax yahay way sheegayaan, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo jamaacadiisii oo kale. Marka Qur'aankan inuu mucjiz yahay waxaa kutusaysa ummadii hore ee kutubta hore lagu soo dejiyey haddii la weydiiyo kitaab ma la idiin sheegay iman doona, waxay leeyihin haa, waa naloo sheegay, kitaabkaas waa uu jiraa. Taas waxay daliil u tahay kitaabkan xaqnimadkiisa. Awalam yakun miyuusan ahaanin lahum ayaga aayatan calaamad an yaclamahu inay yaqaanaan kitaabka Qur'aanka ah culamaau bani Israiil, reer Bani Israiil culimadooda kuwooda daacadda, kuwa kale way inkirayaan, way diidayaan. Walow nazalnaahu haddaan kusoo dejin lahayn Qur'aankan calaa bacdi alacjamiina, cajamta qaarkood haddaan kusoo dejin lahayn. Hadda carabi ayuu kusoo degay, dadka uu la hadlaayana carabi ayay ku hadlaayeen. Haddii luqad kale oo aan carabi ahayn Qur'aanka lagu soo dejin lahaa, Walow nazalnaa haddaan kusoo dejin lahayn calaa bacdi alcajamiina, cajamta qaarkood haddaan kusoo dejin lahayn, oo faqara'ahu uu ku akriyo calayhim ayaga korkooda, maa kaanuu mayna ahaadeen bihi asaga mu'miniina kuwa rumaynaaya. Hadda oo luqadoodii uu yahay ayayba diidan yihiine, haddii luqad kale looga dhigi lahaa ma aysan rumeeyeen. Marka waa dhaliil kuwaas la dhaliilaayo, laakiin inaga Ilahay wuxuu inoogu gargaaray luqad inagama xirno Qur'aanka, luqad walba oo uu ku yimaado diyaar ayaan u nahay. Hadda luqada oo Soomaaliga aan ku hadlayno, Qur'aanku Soomaaliya kuma soo degin, luqad kale oo luqadeena ahnayno Carabi ah ayuu ku soo degay. Luqadaas uu kusoo degay ayaan diyaar u nahay inaan rumayno oo Qur-aankii aan akhrisano oo luqadiisii aan baranno. Marka taasi iimaanka ayaa keenaya. Laakiin qof aan waxba rabin luqadiisii haddii loogu soo dejiye xataa ma yeelayo, maxaa yeele iimaan darri ayaa haysta. Marka haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa cajamta qaarkood oo faqarahu calayhim uu ku akrin lahaa, maa kaanuu bihi mu'miniina, ma aysan kuwa rumeeya. Kadalika sidaasaan salaknaahu u gelinay fii quluubi almujrimiina, dembiilayaasha qalbigooda saasaan Qur-aanka u gelinay oon ugu sheegnay xaqnimadkiisa. Laa yuuminuuna bihi, mana rumaynayaan, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaab alaliim, cadaab xanuujiya ilaa ay ka arkaan ma rumaynaayaan. Fayaatiyahum ugu yimaada baktatan sikadiisa cadaabkaasi, wahum ayaga oo laa yashcuruuna aan waxba dareemaynin. Fayaquulu markaas ay dhahaan, hal naxnu ma nahay mundaruuna kuwa loo sugay ama loo kaadin ma nahay? Afa bicadaabina, cadaabka annaga miyay yastacjiluuna dedejisanayaan? Waxaa laga keli la'yahay ma cadaab Ilaahayba, ma iska dayaan xumaatada iyo Qur-aan beeninta, cadaab yuuna kusoo degina. Markii sidaas la yidhi waxaa la i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin, cadaab noo keen ayay iska leeyihin madaxadayga daraaddii. Markaasa Ilahi wuxuu afa bicadaabina, ma cadaabkanaga ayay yastacjiluuna dedejisanayaan? Marka uu kusoo degay ayayba arki doonaane cadaab Ilaahay miya wax lagu degdego? Ilahay cadaabkiisa haynaga koriyo. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.